Qof kasta oo naga mid ah mansabkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayaa xil uga saaran yahay inuu la yimaado waxqabad muuqda, isagoo ayaan ka ahayn istustus, balse ay ka tahay Ilaahay dartiis iyo jacayl dalkiisa uu u qabo. Markaas ayay suurogeli kartaa, insha Allahu, in ummaddeenna aan wax uga tagno. Mas-uuliyaddu waa meerto. Hadda waan joognaa, berri kale, berri cid kale ayaa imaanaysa. Ma naqaano ciddana beddeli doonta, laakiin waxaan ognahay in nala beddelayo. Fursadda aan haysannahay waa inta aan joogno. Intaas aan joogno ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay wixii aan qaban karno si hagar la'aan ah inaan u qabanno oo aan caajis iyo niyad jaleec aan lahayn. Haddii muddadeennu ay yar tahay iyo haddii ay badan tahaba, karaankeenna inaan qabanno ayaa nala ka rabaa. Caawa in heese badan iyo ammaan badan naloo akhriyo ujeeddadu ma ahayn, inkastoo aan u mahad celinayo bahda fanka gobolka Banaadir. Haddana ujeeddadu waxay ahayd bal inaan is-xusuusinno waxyaabihii noo qabsoomay muddadii aan wada shaqaynaynay wax ka mid ah. Waan aaminsanahay haddii aan sii dheerayno oo sidii aan u wada shaqaynaynay si ka sii dhow aan u wada shaqayno, waxaas iyo wax ka badan inay noo qabsoomi karaan. Hase yeeshee maalin walba caqabaddeeda ayay leedahay. Iyadoo ay caqabada jiraan ama ay jiri karaan ayaa haddana mas-uuliyaddana saarana waxay tahay inaan jiirno caqabadaha ama culaysyada naga hor imaanayo, aanna suuro gelinno waajibaadkii naloo idmaday. Waan hubaa haddii aan iskaashanno, aynaan niyad jebin, aan isku xirnaanno, gacmaha aan isqabanno, isqabsanno, wax badan oo hadda naga dhiman oo aan dareemi karno ama noo qorshaysan inaan xaqiijin karno. Magaaladeennan waa magaaladii caasimadda ah Soomaaliya. Iyada oo hagaagta waxay ka dhigan tahay ama ay la macno tahay dalka dhan oo hagaagay. Sida uu u sheegay Professor Dalxa, macallinkayga, magaaladan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii Soomaaliya. Cid kasta oo hagardaameynaysa ama dhibaato u geysanaysa waxay macnaheedu tahay inay Soomaaliya dhibaato u geysanayso, waayo ma jirto meel danaha Soomaaliya oo dhan ay ku wada leedahay caasimadda, meel ay ku wada leedahay ma jirto. Sida Soomaaliya ay halkan caasimaddaa u wada leedahay, meel ay u wada leedahana ma jirto. Marka ilaha ugu muhiimsan ee qaranka ama xarumaha ugu muhiimsan ee qaranka Soomaaliya waa halkan ayaa xarun u ah. Madaxdii Soomaaliya halkaanay joogtaa, dowladdii Soomaaliya bayskeedii ama fadhigeedii halkaana ah, caasimaddii Soomaaliya iyada ah. Sidaa darteed mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciddii yacni loo idmaday mas-uuliyaddaas oo nasiib u heshay inay ama guud ahaan magaalada caasimadda mas-uul ka noqoto Ama gaar ahaan ay mas-uul ka noqoto. Cid walba waxaa laga rabaa inta ay mas-uulka ka tahay inay meel gaarsiiso oo khayrkeed ay tusiso ama kula tartanto wax la taaban karo.